العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. Aayadahan badi waa isku cadfan yihiin. Afara'ayta, ka waran way rasuulka sharafta lahow, alladii midka tawallaa jeedsaday, taacada alle ka jeedsaday, wa acطaa dhiibay, qaliilan wax yar dhiibay ama in yar, wa akdaa reebtay oo bakhiilay. Acindahu ma waxaa agtiisa yaal cilmu lghaybi, ghaybka aqoontiisa miyaa agtiisa ah, oo fa huwa isaga yaraa u arkaa ama og yahay? Am lam yunabba, bal lam yunabba looma sheegin wa bimaa waxa fii suxufi Muusa, kitaabkii Nabi Muuse waxa ku yeel, waxa ku qornaa looma sheegin, wa suxufi Ibraahiima, xaashadihii Nabi Ibraahim la siiyeyna loogama warramin, alladii Ibraahiimkii wafaa oofiyey ballamadii Allah, amaradii Allah oofiyey, anlaa taziru inaynan xambaarayn waasiratun dembiiley wisra ukhraa dembi mid kale inaynan qaadayn, iyo wa an laysa inaan u sugnaanin lilinsaani dadka inaynan lahayn oo inaan helayn ilaa waxaan ka ahayn maa sacaa wuxuu shaqeeyey addoonka, wa anna sacyahu shaqadiisa iyo camalkiisuna sawfa mar dambe oo aakhiro ah yuraa in la arki doono oonan qarsoonaanayn, humma markaas yujzaahu lagu abaalmariyo aljazaa'a alawfaa abaalmarinta uga kaamilsan. Nacam, aayadda ma gaal oo dhan ay guud ahaan uga warramhaysaa mase gaal mucayana weeye kan la leeyahay tawallaa, alladii tawallaa? Ma gaal gaar ahaa mase guud ahaan dhaqan gaal wey waxa aayadda ka warramaysa? Waa suuragal. Mufasiriinta qaara waxay yidhaahdaan aayaddan waxay ka hadlaysaa gaal qof muslimee u tegey oo yidhi aakhare wixii ku soo gaari lahaa anaa kaa xambaare, ka soo noqo islaamnimada, soo ridow. Gaalkaana Waliid ibnu Muqiiro ahaa ragaa sheegaa, laakiin wax sugan oo daliil ah ma hayno. Sidaa awgeed mufasiriin badan oo Ibnu Kathiir ku jira oo rag badan waxay ka dhigeen tilmaan guud mid kasta oo taacada alle ka jeedsaday oo khayrka wax yar ku bixiyey haddana ku bakhaylay oo dhan ayaa soo gelaya, ka qowlihi tacaala: falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Idan kaa ka warran weeye oo la yaab midkaan jeedsaday oo taacadii Allah alla rumayntii diiday oo ka jeedsaday, haddana in yar wanaag sameeyey oo wax wanaagsan wax yar bixiyey, kadibna gawaanay. Gawaan waa taqaanaa, alkudyatu meesha gawaanka oo adag ayaa la yidhaahdaa oonan qodmayn. Bakhaylkana waa sidaasoo waa gawaan, wax kama dhacaan.
Sina gawaanka u qodmaynin bay asna waxaan uga baxayn. Nacam, intuu wax yar bixiyey buu intii kale kogay weeye oo guray. Sababtan uu u joojiyey wax bixin tahay, sababtan uu u guray waa maxay? In badan waxay mareen sababta uu joojiyey waxbixinta waxa weeye inuu wax beelo ka baqay. Haddii sidaa tahay ujeedkiisa, aayadda a cindahu cilmu lghaybi macnaheed wuxuu noqonayaa, war cilmulghayb miyuu ogaaday oo inuu wax beelay seebuu ku ogaaday? Hadduu wax bixiyo inuu wax beelayo oo wixii ka dhammaanayaan, ma cilmulghayb uu daalacday oo ku soo ogaaday? Ragga fikraddii hore maray oo ah gaal qof xoogaa ku bixiyey si uu islaamku uga soo celiyo, kii la soo celiyey oo soo ridoobay ka ayaa lala hadlayo, laleeyahay war inkaar qabuhu ma cilmulghayb buu og yahay? Sidee buu ku ogaaday in dembiga la kala qaadi karo oo gafafkeed gashay aakhira laga qaadi karo? Haatee tin kale tan kalea loo badan yahay in loo jeedo waxbixinta muxuu u joojiyey inuu wax beelo miyuu ka baqayaa? Inuu wax beelaya xaggee buu ka ogaaday? Cilmulghaybka miyuu ka ogaaday? Nacam. Kadibna Rabbi wuxuu sheegay inuu ka warla'yahay wixii kutubtii horeba ku sugnaa, kitaabkii Nabi Muuse oo Towraad ahaa iyo suxufi Ibraahiim, Ibraahiim oo ammaanan, wafaa bicahdi illaahi wa taacatihi, oo oofiyey ballantii oo Rabbi la gelay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Nacam, alla wixii Allah kula ballamay oo amar Rabbi ahaa buu fuliyey. Marka Ibraahiimkaasi suxuftiisii xaanshadihiisii waxa ku qornaayuunan ogeen wey, oo maxay ahataa? Naf dembiley ah inay dembi naf kale qaadi karayn, naf naf kale dembiga maba ka qaadi karaysaba. Iyo an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayaddaas waa dul joogsan doonaa. Afara'ayta, ka warran way rasuulka sharafta lahu, alladii midka tawallaa jeedsaday, taacada rabbigiisa ka jeedsaday, wa actaa siiyey oo dhiibay, qaliilan in yar, wa akdaa bakhiilay haddana. Muxuu u bakhiilay? Acindahu, ma waxaa agtiisa ah cilmu lghaybi, ghaybka miyuu yaqaano og yahay, oo fa huwa isaga yaraa arkaya oo daalacanhaya, ama yaraa oo og yahay? Ilay aragtida aragti uureedna way noqon karaysaa oo calima ah, aragti ileedna way noqon kartaa. Idan fa huwa yaraa ee yaclamuna way ku fasirmi karaysaa, uu og yahay oo sidaa u bakhiilay, ama yaraa wuuba arkaa oo cilmu ghayb uu arkaa oo inuu wax beelaya ogaaday hadduu wax bixiyo. Am lam yunabba, amta waa munqatica. Nacam, bal kaligeed ka dhig, bal lam yunabba loogama warramin, bimaa wixii fii suxufi Muusaa, xaashadii Nabi Muuse, waa kitaabkiisii dhan baa loo jeedaa, kitaabkii Nabi Muuse oo Towraad ahaa waxa ku sugnaa looma sheegin. Wa Ibraahiima, ay bimaa fii suxufi Ibraahiim, xaanshadihii Nabi Ibraahim wuxuu ku sugnaa, alladii Ibraahiimkii wafaa oofiyey awaamirtii Rabbi siiyey iyo ballamadii oofiyey, xaashadihii la siiyey wixii ku sugnaa ma looga warramin. Waxaasi maxay ahaayeen? Anlaa tasiru, inaan xambaaraynin, nafsun waasira, naf dembiley oo dambowday, wisra nafsin ukhraa, naf kale inaynan dembigeeda xambaarayn.
Mid waliba dembigeeda iyada ay mas-uuliyaddiisa leedahay. Iyo wa an laysa inuunan u sugnaanin lilinsaani dadku aynan helaynin ilaa maa sacaa, wuxuu isaga sameeyey mooye. Kullu mri'in bima kasaba rahiin, ruux waliba wuxuu u rahmad u yahay, wuxuu curaar u yahay camalkiisa. Wanaag hadduu sameeyo wanaagga unbuu helayaa, haddii wax kale uu sameeyo wanaag bilaash ah cidnimo lagu helayo ama caawimaad lagu helayo ama cirsi kale lagu helayo ma jiro. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Aayaddaasaan waxyar dul istaagayna. Ibnu Kathiir waxaan u soo qaaday wadaadka afkuu ka sheegay warkaasi inaadan i dhihin, nacam, oo aan isla dhegaysanno warka uu sheegayo. Nacam. Anlaa taziru waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa kamaa laa yuxmalu calayhi wisru gayrihi ama laa yaxmilu calayhi wisru gayrihi, si uusan dembi qof kaleba u qaadi karayn buu wanaag qof kalena uunan u heli karaynin. Kadalika laa yaxsulu min alajri ilaa maa kasaba huwa linafsihi. Wuxuuna ajar wuxuu helayaa un wuxuu naftiisa u shaqaystay. Wa min hadihi alaayati alkariima, waa halkaan u soo socday ubdhexaadkayga. Wa min hadihi alaayati alkariimati istanbata ashaaficiyu raximahu allahu tacaala waman itabacahu ana alqiraa'ata laa yasilu ihdaa'u thawaabiha ila almowta. Wuxuu leeyahay wa min hadihi alaayati alkariima, aayaddan waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, ayuu ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici istanbata kala soo baxay isaga iyo intii raacdayba. Maxay kala soo baxeen? Ana alqiraa'ata laa yasilu ihdaa'u thawaabiha ila almowta. Dhexan qur'aanka ajarkiisa ma gaarayo mowtaadka. Imaamu Shaafici muxuuna leeyahay? Qur'aanka mowtada loo akhriyo qur'aanka ajarkiisa hee ma gaarayo. Maxaad u cuskatay? Waa aayaddaab ku hor taallaay. Nacam, warkiis intaas kuma eka. Lianna laysa min camalihim, liannahu laysa min camalihim walaa kasbihim, ولهذا لم يندب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته ولا حثهم عليه ولا أرشدهم إليه بنص ولا إيماء. Xulay Imaamu Shaafici qur'aanka ajarkiisa inuusan mowtaadka gaaraynin awgeed buu rasuulka calayhi salaatu wassalaam ummaddiisa unan uga baaqin, unana ku gubaabinin, unana u tilmaamin binasin walaa iimaa'in toona, nas oo sidaa yeela ah ama meeraabid wax laga fahmo intaba maya. Walam yunqal dalika can axadin min asaxaaba, hal ruux oo saxaabada ka mid ana lagama soo guurinin buu yidhi arrintaa. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayhi. Wuxuu yidhi haddii arrintaa khayr tahay oo mowtaadka qur'aanka ajarkiisa gaarayo ayagaaba noogu horrayn lahaa. Rasuulka Maxaas dhahay? Laa irshaadan laa nasan walaa iimaa'an lagama hayo, faritaan cod ah ama meeraabid oo ishaaro muujin ah lagama hayo, qof saxaabadii ka midana lagama hayo. Wabaata alqurabaatu yaqtasiru fiihi cala alnusuusi walaa yansarif walaa yatasarafu fiihi bianwaaci alaqyisati walaaraa.
Wuxuu leeyahay wax alla wixii daaca ah, qurbo Allah looga dhowaanayo, waxay ku kooban tahay cala annusuus. Qiyaas loo kala ma qaadan karo. Tana waa gaari, tanna waan ku qiyaasnay. Wuxuu leeyahay maya, ma jirto. Axkaamta la isku qiyaasa maaha in cibaadaadka laiskuma qiyaaso. Nacam. Faama adducaau waasadaqatu fadalika mujmacun calaa wusuulihimaa. Ducada iyo sadaqada inay gaarayaan waa la isku raacsan yahay. Wa mansuusun min ashaarici calayhima, sharcigana nas ayuu u sheegay buu yidhi ducada iyo sadaqada inay gaarayaan. Laakiin tilaawat alqur'aan. وأما الحديث الذي رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، نعم، من ولد صالح يدعو له، أو صدقة جارية من بعده، أو علم ينتفع به. فهذه الثلاثة في الحقيقة هي من سعيه وكده وعمله. Wuxuu saddexdaas ile xadiidkan saxiixa ah oo saxiixeynka isku raacsan yihiin, wuxuu rasuulka ku sheegay bani aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya. Ile intuu nool yahay cibaadaysanayo, cibaado kastoo cibaadaystaba ajarkiisa accountigiisii xisaabaa ku socota. Laakiin mar hadduu dhinto accountiga waa xirmaya, wixii hore u galay mooye camalkiisi waa joogsanaya. Ilaa saddex arrimood buu rasuulka ka soo hambeeyey, ka soo reebay. Saddexdaa inuu ka tago qofka, inuu farac wanaagsan ka tago, gabdhihii wiilal waxay noqdaanba, kuwii dhalay ama kuway sii dhaleen ha noqdeen, farac wanaagsan oo u soo duceeyo inuu ka tago, oo haddii ma horeba ducada aan barnee. Iyo meehe sadaqa jaariya ah, sadaqooyinka joogtada oo ma go'aan la yidhaahdo, masaajid la dhis iyo adigu wax badanaa soo gelaya, inuu ka tago. In meehe cilmi sharci oo lagu manfacadsado uu dad baro, intays gadaashii cilmigaas socdo oo laisbarayo ajarkiisu waa u soconaya. Sadaqadaas jaariyada uu sameeyey intii waxaas jiraan oo lagu dhaqanayo laga faa'iidaysanayo, ajarkiisu waa u soconaya. Farac wanaagsan haddii uu ka haro, intuu faracaa jiro loo soo ducaynaya, ajarkiisu waa soconaya. Marka saddexdaas rasuulku wuxuu sheegay qofka gadaashii ajarkiisii inuu soconayo oo aynan ka go'aynin, accountigiisii xisaaba ku dhacayaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi saddexdaanba qofka tacabkiisa wey, wax isaga la yimid wey. Sadaqa jaariya inay tacabkiisa tahay dood miyaa ka taagan? Awlaaddiisa tacabkiisa wey, haddiin hooyadiiba guursanna ma dhali lahaa, tacabkiisa wey. Cilmi muntafic, cilmigii dad u barayna, saddexdaba waa tacabkiisa. Sidaa awgeed wuxuu yidhahay sadaqada iyo layskuma haysto ducada, laakiin Qur'aanka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici aayadda waxaa laga dheehanaya Qur'aan ajarkiisa qaari'iisu ku egi, qofka akhriyaa ama kan dhegaysanayo labadaasuu ku egyahay ajarkooda. Nacam, hantaas weliba waa ku dheeraaday warkiisa, axaadiis badan oo kale uu keenay. Waxaa kaloo jira oo dooda Imaamu Shaafici ka mid ahaa. Imaamu Shaafici, Imaam Axmed halkaas waa u kala yihiin. Imaam Axmed wuxuu ku jiraa dadkan qabo Qur'aanka inuu gaarayo mawtaadka ajarkiisa inuu gaarayo. Daliil markii laysku qabsanaa tan Imaamu Shaafici ka xoog badan. Waa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ducada inay gaaraysa yaa noo sheegay rasuulka, sadaqada inay gaaraysa yaa noo sheegay, Qur'aan inuu gaarayo hadduu ogyahay muxuu nooga sheegi waay? Soo xujo maaha. Maxaa kale Qur'aanka yaa lagu soo dejiyey, ajarkiisa yaa garanaya, ummadda miyuu ka qarini? Idan meeshaas waxaa ku xoog badan daliil ahaan Imaamu Shaafici. Rag badan oo Imaam Axmed ku jiro, xataa Shaaficiyada nuskood ah, markaas Imaam Axmed ay raaceen. Dadka mogta kalama xariisna. Afartan madhabood waxa la dhahayo sidan annaga u qaadano, ani madhabdayda tan waay, taas waxba igama jiraan aan u qaadanay, sidaas maaha. Waa fahmiga qofka nusuuska qaabka u fahmay mooye. Annaga reer hebel dhankanna soo mariya, xagga reer hebel baa maree, wax sidaas la yidhaahdo ma jiraan. Sida awgeed rag badan oo culamaau shaaficiya dhanka Imaam Axmed ay mareen oo waxay ku tageen Qur'aanka ajarkiisa mawtaadku waa gaaraya. Rag badan oo raggii Imaam Axmed Xanaabile ana Shaaficiyada ay soo raaceen oo ah Qur'aanka ajarkiisa ninkii akhriyo unbuu ku kooban yahay. Wacalaa kullin, masalada horta in la ogaado inay tahay mas'ala khilaafiya ah, waa gaaraa iyo ma gaaraayo. Waxaan waa arki jiray dad ma anfacdo. Waxaad arki jirtay waxay isugu jiraan wax aanba khilaafba lahayn oo la isku raacsan yahay iyo waxaan la isku raacsanayn. In badan dadkeenna waxay dhahaan, now baryahan cilmigii waa batay, khilaafkeena waa batay. Hee, waxaa weye baalka awalba waa yaraa, halkoo waddo unaa la garanaye. Meesha marka qoraalle iyo laamiyaal haddii la keenay, ninkii waddadoo yaroo lug keliya yaqaanay inuu ku wareero waa gartii, soo maaha? Calaa kullin, Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa, culamo badanna way ku raaceen, kuwo kaloo badanna way ku khilaafeen. Intaan baan kitaabka u soo qaaday. Nacam, ninkii oo rabana waa ka bogi karaa, Ibnu Kathiir ha taalacdo. Aan ku noqono marka wa an laysaan joognay, waxay ku cadfan tahay am lam yunabba' bima fii suxufi Muusaadaas. Miyaan loo sheegin weeye waxay kutubtaa hore ku sugnaa oo ah an laysa inuuna u sugnaanin lilinsaani qofka oonaan lahaynun heli karayn ilaa waxaan ka ahayn maa wixii sacaa isaga uu shaqeeyey, iyo wa anna sacyahu camalkiisa dadaalkiisaan adduunyada uu ku bixinayo sawfa mar dambe oo aakhiro ah yuraa waa kii la arkaa. Xumo iyo samaba camalka maanta adduunyadan aan joogno lama arkayo. Kii wanaag samaynaya, kii xumo samaynaya, waa isdhex yaaci haynaa. Laakiin goormaa la kala bixi doonaa? Wanaagnana wanaaggiisii bannaanka la keeni doonaa, xumana xumihiisii bannaanka la keeni doonaa yowma alqiyaama. Uma markaas camalkiisii la arko ayaa yujzaahu lagu abaalmariyaa aljazaa'a abaalmarinta alawfaa uga kaamilsan, abaalmarinta buuxdo ayaa maalinkaas lagu abaalmarinaya. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa waanahu huwa adxaka waabkaa waanahu huwa amaata waaxyaa waanahu khalaqa azawjayn aldakara walunthaa min nutfatin idaa tumna waana calayhi annash'ata alukhraa. Badi waa isku cadfan yihiin. Nacam, waan loo sheegin way insaanku waxaa kutubtaa ku qornaa. Koow, naf inay naf kale dembigeeda qaadayn. Laba, naf inayn helaynin ilaa maa saca waxay shaqaysa mooye. Saddex, wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisa naf in la arki doono. Afar, wa anna ilaa rabbika, wa anna almuntahaa, wa anna almuntahaa ku dhammaanshaha halka lagu dhammaanayo loo dambaynayo ilaa rabbika xagga rabbigaaga inay tahay waan loo sheegin way. Nacam, almuntahaa waa ismu anna, wa anna almuntahaa meesha loo dhammaanayo loo dambaynayo ilaa rabbika xagga rabbigaaga inay tahay waan loo sheegin way. Wa annahu isaga rabbi huwa isaga keligii inuu yahay adxaka kan ka qosliyaaye wa abkaa ka oohiyaaye, wadka wax ka farxiyo waa isaga keligii, kan murugeeyo oohin keenaana waa isaga keligii. Wa annahu isaga huwa isaga keligii inuu yahay amaata midka dilaaya Wa axyaa nooleeyo. Wa annahu khalaqa inuu ka abuuray azawjayni labada noocood, addakara lab iyo walunthaa dhadigba, min nutfatin candhuuf inuu ka abuuray, waa dhibic mani ah. Idaa marka tumnaa la daadsho oo raximka lagu daadiyo dad iyo duunyaba inuu ka abuuro. Wa anna annash'ata alukhraa, ehaysiinta dambe, abuurinta dambena, calayhi isaga inay korkiisa tahay. Wa annahu huwa isaga keligii inuu aghnaa hodniyo, wa aqnaa faqiiriyo, ama wa aghnaa keedsiiyo. Wa annahu huwa isaga inuu yahay rabbu shicraa. Shicraa waxaa la yidhaha xidig wey ay Carabta qaar caabudi jireen, kaa inuunan ilaah ahaynoo Allah ilaah u yahay. Wa annahu isaga keliya ahlaka inuu baaba'shay Caadan qolada la yidhaahdo aluulaa kuwii hora, Caadkii horreeyey inuu isaga halaagay. Wa Thamuuda qolada la yidhaahdana famaa abqaa kama reebin waaya axadan cidna kama reebin. Nacam, waa qowma Nuuxin, macnuhu waa isku cadfan yihiin dhammaantood, laakiin caamilka halkaa isbedelay, caamilka oo qowmo nasbiyey ee isbedelay. Nacam, soo looma sheegin way qoladan intaanoo dhan meesha loo dambayn doono inay xagga Alla tahay, iyo waxa wax ka farxiyo wax ka qosliyaaye murugo keenoo oohiyaay inuu Allah keliya yahay. Sababtoo insaanka ku farxayo oo u qoslo Alla keliyaa keeni karaya, dhibaatada la murugoodo la ooyana isaga keliyaa keena. Wax kale oo uunkan awooddaa leh oo sababahaas keeni karaya ma jiraan. Inta dhimataay asaa dila, inta noolaatana asaa nooleeya. Labada jinsi, labada noocood oo uunka ka kooban yahay, lab iyo dhadigana, isagaa abuuray oo ka abuuray dheecaan taran oo yar. Marka laysku daro oo ilmagaleen lagu daadsho, markaa weeye idaa tumnaa min maniya laga keenay ay tusabaw. Nacam, abuuritaanka dambe oo aakhiradana isagaa iska leh, isaguu saaran yahay, waajib uu Rabbi isa saaray wuu iska leeyahay in lala wadaagin. Waan ku noqday wa anna ilaa rabbika, ee wa anna almuntahaa ekaashaha u dhammaanshaha ilaa rabbika xagga rabbigaaga inuu yahay, isaga keligii agtiisa lagu dhammaanayo loo dambaynayo. Wa annahu isaga huwa isaga inuu yahay adxaka kanka qosliyaaye, waa qosolka farxadaa dhashaa, waa Allaha ka farxiyaa weeye. Wa abkaa oo ka oohiyo murugo in la ooyay u sababaya. Wa annahu huwa isaga ayaa amaata dila waaye intaad dhimato, intaad dhimato oo naf beeshaay isagaa dila. Wa axyaa isaga haddana nooleeya. Labadaa waxay noqon karaan intaan maanta ifka joogto nool asaa dili doona, haddana qiyaamaha asaa soo wada bixin doona. Wa annahu isaga ayaa khalaqa ka abuuray azawjayni labada jinsi, labada noocood oo uunka ka kooban yahay, dad keliya ma aha, makhluuqaadka oo dhan. Addakara laboodka iyo walunthaa dhadigoodkaba isaga ayaa ka abuura min nutfatin dhibic dheecaan taran ah xaggiisa ka abuura. Idaa marka tumnaa nudfadaasi markii la daadsho labada jinsi isu tagaan ilmagalin lagu daadsho, Markaasuu ka abuuraa. Wa ana annash'ata alukhraa, nashaa'atana qiraa'a kale wey, ehaysinta ama abuurista alukhraa dambayso aakharana calayhi isaga ayaa iska leh, isagaa isa saaray. Wa annahu huwa isaga ayaa ah aghnaa midka hodniyo, wa aqnaa warar fara badan ay leedahay. Wa aqnaa min alqunya waa lagu fasiray. Qunyiga waxa weeye keedsi, waa hanasho, waxay intaad yeelato oo aad kaydsato meel dhigato waaye qunyaha. Waxaa kaloo noqon karaysaa faqiirin. Hodantimo maxaa opposite u ah? Faqiirnimo. Waxay noqon karaysaa alqanaaca, isaga addoonka inta hodmiyo haddana wuxuu siiye ku qanciya. Intaba waa la sheegay. Tan hore liskuma hayso. Aqnaa min aliqnaa'i hodmin wey, wa aqnaa keedsiiya oo hanadsiiya, oo qofka wuxuu hanti meel iska dhigtaa ama faqiir ka dhiga, caksul ghinaa, ama qanciya wuxuu siiyey ku qanciya. Wa annahu isaga huwa isaga ayaa ah rabbu shicra, xidiga aad caabudaan mushrikiin kulligood meen qaarkooda caabudi jiray rabbigiisa weeye. Wa annahu isaga ayaa ahlaka halaagay oo baaba'shay caadan aluulaa, caadkii hore. Caadka labaad ile waa Thamuude, caadu Iram wey. Caadkii hore waa qoomkii Nabiyullaahi Huud loo diray, isaga ayaa halaagay markay Alla ku caasiyeen, rasuulkiisii beeniyeen, waxyigiisii diideen buu Rabbi halaagay. Wa Thamuuda iyo Thamuudan oo mutasarifa intaba waa qiraa'o wey. Haddii la tasriifiyo Thamuudan la yidhaahdo waxay ku dhacay odayga laga farcamay. Haddii Thamuuda la yidhaahdo hayra munsarif laga dhigana waa qabiilada isaga ka farcantay. Alcalamiyatu wata'niitha iskugu tagaya markaa. Wa Thamuuda qolada la yidhaahdan waa baaba'shay. Famaa abqaa wax kama reebin, waxba lagama hambayn, waa la wada halaagay. Wa qawma nuuxin min qabl inahum kaanuu hum adlama wa atغaa waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa fabiأyi aalaa'i rabbika tatamaara. Wa ahlaka wuxuu halaagay qowma Nuuxin, qowmkii Nabiyullaahi Nuux loo diray buu min qablu hore u halaagay. Caad iyo Thamuudba hortooda buu qolada halaagay. Wa innahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen, hum iyaga ayaa ahaa adlama kuwa ka dulmi badan, wa atqaa ka xadgudub badan ayay ahaayeen Caad iyo Thamuudba. Maxay nabigii loo diray waa ka waqti dheeraa, 1000 sano oo 50 la ayuu ku dhex qaylinayey oo dacwo diin uga yeerayay. Waalmu'tafikata kuwii la rogay ama la dabagediyeyna ahwaa wuu riday, asqataha ama waa rogay. Faghashaahaa wuxuu Rabbi ku daboolay maa wixii khashaa uu ku daboolay, waa dhagxaantii lagu raawiyey. Ee fa biayi teebaa aalaa'i rabbika nimcooyinka rabbigaagu tatamaaraa aad ka shakisan tahay ama tatamaaraa aad ka doodaysa min almirya, nacam, min almujaadala oo doodna way ka imaan karaysaa, ma ahee waa shakina way ka imaan kartaa.
Nacam, qoladaas qowmu Nuux la yidhaahdo waa kuwii ugu horreeyey dunidan ba lagu halaagay. Suuradda soo socotana sheekooyinkooda waa nooga imaan doonaan qoladan oo dhan. Marka kuwaas hore uu halaagay, waayo kuwaan la soo sheegay Caad iyo Thamuud, Caadkii yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa ayay ka sii dulmi badnaayeen oy ka sii xadgudub badnaayeen. Sidaa awgeed halaagooda waaba laga hormariyey. Mu'tafika waa qura qowmi Luut, Nabiyullaahi Luut degmooyinkii loo diray qolay ay deganaayeen, Saduum iyo Camuuriye iyo magaalacyay lahaayeen. Marka degmooyinkaas way mu'tafikada kuwaan la rogay. Nacam, mar alla markii dhulkii ay deganaayeen lala rujiyey oo dhulkii gebigiisaba Jibriil uu rujiyey, kor samada hoosteeda geeyey, baa haddana madax madax loo soo rogay. Saasaa awal u rujiyey, sidaasuu u soo rogay. Mu'tafikada waa sida, waa kuwii la dabagediyey. Ahwaa ay asqatahaa, kor buu ka soo tuuray oo dhankii kor jirtay. Fajacalnaa caaliyaha saafilahaa wa amtarnaa faqashaahaa. Way markii saas loo rogay oo dhulkii lala soo rogay, intaa laguma dayne, waxaa lagu raawiyey, laga daba keenay dhagxaan. Meelo badan Qur-aanka uu ka warramay. Wa qowma Nuuxina ku noqdeen. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, qowma Nuuxin, qowmkii Nabi Nuux ayaan min qablu horey u halaagnay, Caad iyo Thamuud hortoodaan halaagnay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu waa iska tawkiide damiirkan dambe, adlama kuwa ka dulmi badan, wa atqaa kana xadgudub badan min Caadi wa Thamuud. Waalmu'tafikatana waan halaagnay. Wa ahlaknaa ama ficilka ka dambeeya ku camal sii. Waalmu'tafikata kuwii la rogay, kuwii la dabagediyey, ahwaa waa riday Allah, waa baaba'shay oo riditaanka waxaa weye si kor laga soo tuuray. Fakhashaahaa wuxuu ku daboolay Allah markuu kor ka soo tuuray, afgembi u tuuray, wuxuu ku haddana ku daboolay maa khashaa wuxuu ku daboolay waa dhagxaantii lagu rogay oo markay dhaceen ka bacdi laga daba keenay oo lagu baaba'shay. Xataa koodii gees u baxay ama socoto ku maqnaa, mid waliba dhagaxiisa halkiisa uga tagay. Ilaa dhagax waliba waxaa ku qornaa magaca qofka lagu tuurayo. Rabbi marka wuxuu su-aashan weydiiyey, fabiayi teeba aalaa'i rabbika, nimcooyinka rabbigaagu mideebaa tatamaara ka shakisan tahay nimcanimadeedu? Rasuulkaygo ama ruux kastoo su'aal ay ka suuragelayso, nimcooyinkaa Rabbi kugu deeqay teebaad nimcanimadeeda ka shakisan tahay ama tatamaara aad ka doodaysa? Hada nadiiru min annuduri aluulaa azifat alaazifa laysa laha min duuni illahi kaashifa. Nacam, haadaa midkani nadiirun waa dige min ka mida jinsi nuduri aluulaa, digayaashii hora diga la nooce weeye, waa rasuulka. Azifat waxaa dhowaatay, alaasifatu midii dhoweed, midii awalba iska dhoweed baa soo dhowaatay. Laysa lahaa ugama sugnaanin min duuni illaahi alla ka soko kaashifatun cid feedi karaysa oo uunka ka dulqaadi kartaa ma laha. Ee afa min hada alxadiidi War ma hadalkaana Qur'aanka waye tacjabuuna la yaabaysaan mushrikiin, oo watadxakuuna ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna aadan ooyayn, wa antum idinka oo saamiduuna iska cayaarayo, madadaaloonayo. Warwarka sidaa ma ahane, fasjuduu sujuuda lilaahi Allah u sujuuda, wacbuduu keligiina caabuda, asnaamta ha caabudina ah oo sujuudine. Nacam, azifat alaazifa, asifka waa dhowaan, aazifatan waa ismu faacilkeediiba, waa qiyaamada iyadoo awalba dhoweed bay si soo dhowaatay haddana. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi bucithtu ana wasaaca ka haatayni, sidaa ayaan isku nahay buuri anaga qiyaamada. Maalinkii uu sidaa meeqa qarni baa laga jooga? Qarnigiis 15aan hadda mari haynaa. Maanta ma sii fogaatay mase intaa waa in soo socotay? Waxaa la dhahaa kullu maa huwa aatin qariib, wixiiba soo socdaa way dhow yihiin, ama ha dheereeyeen ama ha gaabiyeen, wixiiba soo socdaa way dhow yihiin. Idan waxaa dhowaatay qiyaamadii awalba dhoweed, wax reebi karo hadday timaadana addoommada ka dulqaadi karo ka faydi kara ma laha. Kadibna waxaa la canaantay mushrikiintii oo waxaa la yidhi ma waxaad la yaabsan tihiin ood beeninaysaan qur'aankan, ood qoslaysaan, ood ku jasjaysaysaan, oo wacdigiisa iyo waciidkiisa uunan idin saamaynayn oodan la ooyayn, idinka ooba iska cayaaraya. Nacam, azifat haada haadaa midkani rasuulka Muxamedaa lagu jeedaa, midkan Muxameda nadiirun waa dige, rasuul weeye, min ka mid ah jinsi nuduri aluulaa, digayaashii rusushii hora rasuul noocoodii ka mid ah weeye. Wax cusub oynan rususha la imaanin lama imaan, waxay rusushii hore ka digi jireen buu ka digayaa, siday u digi jireen unbuuna u digayaa. Idan kan waa dige digayaashii hore noocoodii ah. Azifatu waxaa dhowaatay, alaasifatu qiyaamadii baa dhowaatay. Laysa lahaa uguma sugnaanin min duuni illaahi alla ka soka nafsun uma sugnaanin kaashifatun oo faydaaya, cid feedi karto oo dhibteeda wax ka faydi karto oo ka dulqaadi karta ma laha. Afatacjabuun, hamsada saasaa gelaysaa istifhaamka. Afatacjabuuna ma waxaad la yaabaysaan min hada alxadiidu, hadalkan oo qur'aanka lagu jeedo, ma qur'aankan aad la yaabaysaan mushrikiin, oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan jeesjees awgii iyo beenin aad uga qoslaysaan, oo walaa tabkuuna aadan la ooyeyn qur'aankan wax uu ka warramayo yabooh iyo goodi, wacdi iyo waciid oodan la ooyeynin, oo wa antum idinka oo saamiduuna oo dheeldheelayo iska cayaarayo ayaad ku qoslaysaan ood la yaabsan tihiin. Fasjuduu sujuuda weeye lilaahi allah keliya u sujuuda oo caabuda. Wacbuduuhu macnaheeda waxiduuhu bilcibaada, cibaadana keligii ku kooba, wax kale ha la caabudina oo la sujuudina. Nacam, suuratu annajmina intaasay nooga dhammaatay. Waxaa ku xigtaa suuratu alqamar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iqtarabat الsaacatu wainshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma fiihi musdajar xikmatun baaliga fama tugni الnudur fatawalla canhum yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. نعم، سورة القمر سورة دي أفر كنتنا دوي ترسيم القرآن كا، وأنا سورة مكية دمان تيدبا 55 آيادود أي ككوبان تهي. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القمر وبالله بنيسا مقع الله أيان كبالله الله الرحمن نحريس كودا نحريس ونك وذا قارتي الرحيم مد قارة انتو وغطى لقريكو قارة الله لبدا نحريسود لما لبدا سيود نحريس مقعيس أيان كبالله. قال تعالى اقتربت وحا دواتي الساعة قيامة ما دواتي وانشق وحا كلا الدلاعي القمر ضيحي وإن يروا هداي أركان مشركينتو آية معجزة يعرضوا ويكجيت سدان ويقولوا وحيراذان سحر وي مستمر وهو تغايو وكذبوا ويبينيين واتبعوا وحيراعين أهواءهم ربطانوذا وكل أمر أرنكستابا مستقر سقنا شيء ليذهي أما ميل أي كسقنا تأيي ليذهي. ولقد وحانبا جاءهم منه أغيمد من الأنباء وررك حقوذا ما بأغيمد ور فيه أوكسغن يهي مزدجر وحلقوا عنان سمو وأنا أيكسغن تهي ويه هي حكمة ويه بالغة هو قتدر فما تغني محي أتري النذر دقيالكو محي أتريان أما دقنينه محي أتريان عن قوم معرضون عنه داد إسكاغ جيتسانا دقيتانكو دقنينه أما أدقياش محي أتريان فتولى إسكاغ جيتسوي عنهم حقوذا. نعم، اسكبدا يوم مالنتا يدعو أيرايو الداعي أيرها إلى شيء وحقه أيراهيو نكر وهو لن عبيهي أما دران خش عن حال أيهين كوي دليسن أبصارهم عندهم أي دليسين رفاتسن يخرجون وحيك صوبحيان من الأجداث حبالها أم قبورها كأنهم يقود مودو جراد أيح منتشر هو فافيو أما فدايو مهطعين حاليهم كوي أقماميو إلى الداعي دواقها يراها حقي سي أقماميان يقول وحيدها الكافرون قالدو هذا متكني يوم مالوي عسر أهو عليس بدن. نعم، قيامة ما دواتي انت دم بآياتها عنان وهي مشركين تي لو عناننا يما لو هيدارنا. اقتربت الساعة ويدواتي. وحان صومرنا سورة النحل بالله قيضو انت ما كسي قتدر اقتربت اللي واحد دوادون كسو قارين وي Laakiin suuratu Naxli maxaa laga cabiray? Waaba yimid, ataa amrullah, waaba yimidba. Idan waxa haddii ayba dhacayaan imaanshahooda uu qasab yahay, iyagoo yimid ay la mid tahay. Saacaddii qiyaame ayaa dhowaatay. Daliilaha dhowaanshaheedana waxaa ka mid ah dayax oo kala dilaacay. Dayaxa wuxuu kala dilaaciyey waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijra horteeda. Rasuulkeenna Maxameda mucjisooyin fara badan buu lahaa oo in badan aan annaga ka warhaynin. Waay waxeenaba barashadeenna waa iska yaryaro bawse mogta. Mucjisooyinkiisi waaweynaa ayay ka mid ahayd. Way Quraysh ku xujeeyeen, ay dhaheen haddii aad nabi tahay haddaba wax calaamo ah khaariqulcaada ana tusi. Bes habeen habeenaha ka mid ah dayaxay baan dhac yaroo laba noqday oo midna buur dhankan ka degay, midka kalena dhanka kale ka dhacay oo ay buurta dhexdooda ka arkayeen. Waa axaadiis mutawaatir oo sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi ashhiduu dad yaa waddaba marag ka noqda. Naam, maskax gaal si bay u qariban tahay. Fii suurati Alxijri waxaan ku soo marnay walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Wuxuu yidhi haddaan samadan u furro oon jaranjar siinoy samadaani ku koraan oo indhahooda ku arkaan, waxay dhehi lahaayeen waana la indhasaabay. Laqaaluu inamaa sukirat absaaruna, war wixiin aragnay samadba meehene waa inala indha sarcaadiyay dhehi lahaayeen. Way dhehi lahaayeen masxuuruun ayaan ahayn, bal naxnu qowmun masxuuruuna, qolo sixran ayaan ahayn oo waxaan samad moodaynaba waa unala sixreen, meelahana nagula warwareejinaya, inagoo dhulka joognaa cidaad joogtiin nala yiri, sida ayay dhehi lahaayeen buu yidhi. Intana mucjisadii oo ay arkeen dayaxii oo korkooda ku kala dilaacay oo laba noqday oo mid meel ku dhacay oo meel waliba ku arkayeen ayay dhehi doon arki doonaa sixrun mustamirun. Nacam, waan ku noqday. Iqtarabati waxaa dhowaatay assaacatu, qiyaamadii baa dhowaatay, yaan loo seexan wey. Wanshaqa waxaa kala dhambalmay ama kala dilaacay alqamaru dayaxii oo dhab ah oo dhacay xilliga rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wa in yarow hadday arkaan mushrikiintani gaaladan makaad aayatan mucjiso hadday arkaan sidii midaan dayaxa kala dilaacay ah, yucriduu way ka jeedsadaan rumaynteeda, ma rumeeyaan, waa iska diidaan. Wayaquulu waxayba yidhaahdaan haadaa waxaanaan u jeedno sixrun weeye, waa sixir mustamirun oo iska tegi doono, sixir iska baaba'i doono weeye. Sixrun daa'imun ragaa ku fasiray, laakiin daa'im uma jeedaan. Waxay dhaheen sixrun oo ay mustamirun mudmaxilin oo iska tegayo baaba'i doono. Waxay noqon karaysaa inay min almirati u jeedaan, sixrun qawiy oo ay u jeedaan sixir daran weeye oo xoog leh. Rabbina wuxuu yidhi wakadabuu way beeniyeen xaqii iyo mucjisooyinkii ayay beeniyeen oo ay arkayeen sidii aayaadka qur'aanka u beeniyeen. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, halkii diin alla raaci lahaayeen rabitaanahooda iska raaceen, maamintii maskaxdooda ay ka keeneen ayay ku raaceen. Wa kullu amrin goodi waytan, arrin kastaa xaq iyo baatil waxay ahaataba mustaqirun ayay leedahay, meel ay ku sugnaato oy ku soo dhabowdo ayay leedahay. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu uga yimid mushrikiintii Maka min alanbaa'i wararka ummadihii hore wararkoodii looga warramay, waxaa war oo uga yimid maa war oo Fiihi uu ku sugan yaho xambaarsan musdajarun, waxa lagu waantoobo, xumaha looga canaansamo, war xumaha looga canaansamo waana u noqdo, warar u xambaarsan ayaa u yimid wey. Ha ahaatee ma ku waantoobayaan? Xikmatun wey waxa u yimid, waxa u yimid oo qisaas ah Qur'aanku u keenay. Xikmatun waa murti baaligatun oo qoto dheer, dhan weliba wax ka tusisaay wey. Ee famaa tugnii maxay u tari annuduru digayaal, nebiyaal digay muxuu u tarayaa can qowmin laa yu'minuuna, qole aanan rumaynaynin oo digniintaba ka sii jeedo. Digayaal u yimid, nebiyaal u yimid, maxay u tarayaan? Annuduru waxay noqon karaysaa alindaaru, digniinaha faraha badan. Ile intii ummadahoo la soo halaagay, wixii lagu halaagay, qaabkii loo halaaga looga soo warramay, waxaasoo dhan digniinay ahaayeen. Idan famaa tughni nuduru, digniinuhu maxay u tarayaan weeye dad aan digniinahaba dhegaysanaynin ama aanan rumaynayn. Fatawallaa, ka jeedso wey, canhum ayaga isaga jeedso, wakhtigooda imaan doonee dan ha u gelin wey, warkooda faraha ka qaad. Yowma yadcu daaci, yowmadaas waxaa nasbin doontaa yakhrujuunada dambe. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan weeye yowma maalinta yadcuu uu u yeerayo oo uu wacayo addaacii dhawaaqihii ama u yeerihii ilaa shayin arrin xaggeeda uga yeeraya, shaygaasoo nukurin ah, wax daran oo dareen ah, nafta necab tahay markuu uga yeeraya wey. Waxa u yeeraya waa malag Israafiil. Markii buunka u dambeeya la afuufo oo arwaaxdii jirkeedii la geliyo oo ay wada noolaato, ayaa malaga ugu dhawaaqayaa maxsharkii. Maxsharka waxaa weye maxkamadii Rabbi, banki. Halkaas uga dhawaaqaya uu leeyahay: addoommada Allow, Rabbigiina uu kaaleeya. Addoon ka leexan karo oo diidi karaaya oo xataa ku fikiri karaaya inuu gadaal maro ma jiro. Tan way yadcu daaci, daaciga kaaway malagga markuu u yeero ilaa shayin ugu yeeraya waxa nukurin oo daran oy necab tahay nafta. Waa maa xisaab wey, xisaab iyo maxkamadii wax looga yeerayo. Khushacan xaal ay yihiin kuwa ay dullaysan yihiin oo rafaadsan yihiin, dacdaraysan yihiin way absaaruhum indhahoodu. Qofka markuu dhibaataysan yahay, murugaysan yahay, daymadiisa keliyaad ka garani, iyadoo indhahoodu ay rafaadsan yihiin oo ay dullaysan yihiin waye markaa meeshaas ay looga yeerayo. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajdaathi, waa jamcu jadathin, qubuurahay ka soo baxayaan, halkii looga yeeray aadayaan. Kaannahum iyagood moodo jaraadun ayax muntashirun ohoo faafay, farabadi iyo degdegta isdhexyaaca ay qabaan waxaad moodaysaa ayax un kala baahay firdhaday. Muhticiina xaal ay yihiin kuwii qamaamaya, tartiib ma soconayaan, cabsirunaa jirtaa. Kuwa qamaamayo u xusulduubayo ila daaci, dhawaaqihii xaggiisa ayay u qamaamayaan, u degdegayaan. Yaquulu wuxuu leeyahay ama dhahayaan way alkaafiruuna gaaladu waxay leeyihiin ley waxa jiro ayay dareemeen. Haada alyowm, maalinkani aan joogno, yowmun weeye casirun ohoo culus oo daran weeye ayay dhahayaan. Kadabat qablahum qowmu nuuxin fakadabuu cabdana waqaaluu majnuun. Kuma filna.
Kuma filna todoba, inkastoo sheekada in badan lasoo marmaro iska fududahay, haddana waqtigaan haysano isma qaadayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.